بمجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Matn Abi Shujaac, darsigii 20aad baa maanta bilaabeyna insha Allahu tacaala. Baa kitaabu nikaax, faslun fi sadaaqi. Asadaaq nixlatunna waa la dhahaa. Nixla sadaaq waxaa la yidhahdaa ismun limaalin waajibin cala alrajuli binikaaxin aw wat'in aw mowtin. Ismun limaalin waajibin cala alrajuli waa magac uu leeyahay nikaaxu, sadaaqu xoolo ku waajibaya ninka. Waxayna ugu waajibayaan binikaaxin, nikaax darteed bay ugu waajibayaan, aw wat'in ama galmo darteed bay ugu waajibayaan, aw mowtin ama geeri darteed bay ugu waajibayaan. Sadaaq baa la yidhahdaa. Marka waa nikaax, waa sadaaq, waa xoolo keensanaya ninkii in laga qaado, ninkii gabadha guursaday in caqdigii uu xiray binikaaxin, amase gabadhii inuu u galmooday, amase qoftii uu guursaday yuusanba la guurigelin hadduu rabee, hadday magaranaysaa ka dhimat, haddii uu ka dhintay asagoo oo kaleeto, ama meesha ay dhimasho timaaday. Sheikhu wuxuu yihi raximahullah: wayustaxabu waxaa sunno ah tasmiyatu lmahri, meherkii in lagu magacaabo, fi nikaaxi, guurkii caqdigiisi, markii caqdigii guurka la xirayo in la magacaabo oo la yidhaahdo zawajtuka wa ankaxtuka heblaaye hebel hebel wa mahruhaa kidaa, waa sunna in la magacaabo. Dayib, haddaan la magacaabin ka warama? Laba mid wey. Haddaan la magacaabin, in meesha aan lagu sheegin waa mas'alo, in iyadu ay tiraahdo bilaa meher hala i guuriyo oo ama meher ma rabo, wixii la halmaala, ayaduna waa mas'alo gaara. Fa in lam yusama, haddaan la magacaabin, saxa alcaqdu, horta heshiiskii guurka ahaa ama guurkii caqdigii la xirayay waa ansaxayaa. Horta haddii la yidhahdo waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel hebel, ama waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel, aan wakiil ka ahay baan kuu guuriyey, inta haddii lagu joojiyo aan la sheegin meherkii, saxa alcaqdu, heshiiskii waa ansaxayaa, guurkii waa ansaxayaa. Wa wajaba, waxaana waajibaya, almahru, meherkiina wuu waajibayaa, bihalaathati ashyaa'a, saddex siyaabood buuna ku waajibayaa. Haddaan meherkii lagu sheegin meeshii, saddex siyaabood buu ku waajibayaa. Kow, saddex marka sheikhu sheegayaahay waa saddex qoftii gabadha ahayd oo tiraahday anigu meher ma doonayo, oo waa fahamta soo maahan? Marka mufawida baa ama tafwiid baa la dhahaa. Saddexdan uu sheegayo tafwiid baa loo yaqaana. Tafwiid yacni waalidka kii walaayada u hayay waxay ku tiri waxaa igu meherisaa, waxay guurkeyga ka samee bilaa mehrin, meher la-aan samee guurkeyga. Tafwiid buu noqon. Marka tafwiidkii gabadhii meher la-aan la dhigi mayee, saddex midkood buu meher ku waajibayaa. Marka kow, an yafridahu zawju, zawjkii inuu isku waajibiyo, calaa nafsi, naftiis. Mar haddaa adigu diiday meher in lagu siiyo, intaas baa meher ahaan kuu siinaya, inuu isku waajibiyo asagu. Aw amase yafridahu alxaakimu, ama xaakimkii uu waajibiyo, yidhahdo intaa hala siiyo. Aw yadkhula bihaa, ama uu la gurigalo gabadhii oo ay wada dhaqmaan. Markaasna fa yajibu, waxaa waajibaya, mahrulmithli baa waajibaya. Gabadha hadduu la guri galo mahrulmithli baa waajibaya. Marka waa ku dhacay soo maa? Mahrulmithli maxaa la yidhahdaa? Qadru maa yurgabu bihi fii mithliha, qadru maa yurgabu bihi fii mithliha, Qadarka iyadoo kale lagu doono ayaa mehrulmithli la yidhaahdaa. Warkaa ma ku dhacay? Gabadha la jaalka ah, gabdhaha la jaalka ah iyo iyadaba magaalada la joogo ama meesha la joogo qadarka meher ahaan looga dhigo ayaa gabadhii loo jaangoyn. Waxa la dhahayaa intaas meher ahaan u qaado, intaasaa gabdhaha kula midka ahee qaataane, saasoo kale. Marka mahrulmithli baa la yidhahdaa. Hore waxaan soo dhignay mithligaasoo erayo badan la socda soo xirzulmithli baan soo dhigay. Xirzulmithli muxuu ahaa? Xirzulmithli muxuu ahaa? Wuxuu ahaa shaygan waxay kuwa la midka ah meelaha lagu ilaaliyo, saas soo maa? Kana waxaa mahrulmithli, gabadhan kuwa la midka ah meherka ay qaataan waay. Warkaa ma ku dhacay? Yaa marka gabadhii meherkeeda aan la xusin ama iyadu tiraahda warniyahow anigu bilaa meher ha laygu meheriyo, meher ma rabo, maxaan leenahay? Saddex midkood: inuu asagu yidhaahdo intaasaan bixinayaa meher, ninku uu isku fardiyo, ma samayn. Xaakimku inuu dhaho yidhaahdo intaas gabadha ha la siiyo, ninka meesha maamulo wad aagga, ma samayn. Gabadhii wax meher aan loo sheegin buu la guri galay oo ay wada dhaqmeen. Waxaan leenahay markaa mahrulmithli baa lagaa rabaa. Walaysa liaqali sadaaqi, sadaaqa intiisa ugu yarya, walaa liakharihi intiisa ugu badaniba xaddun jaangoyn ma leh, ma jaangoyns, wax jaango-an hee ma aha, ma jaango'na. Gabadhii xaq ayadu ay leedahay weeye sadaaqu intaas ugu hoos mariya, intaana ugu sarmariya, yaa ma jidho buu ku yidhi sheikhu. Walaysa liaqali sadaaqi, sadaaqa inta ugu yar, walaa liakharihi inta ugu badani xaddun wax xad ahaba yaraatee hee ma leh weeyaan oo ma jirdho. Wayajuus waxaase bannaan an yatasawajahaa gabadhii inuu ku guursado ninku calaa manfacatin, waxtar, macluumatin la yaqaan, manfaca la yaqaan inuu ku guursado waa la ogolyahay. Sida inuu dhaho 15 jus oo qur'aana ku barayaa, waa manfaco. Haa, meherkeedu 15 jus oo qur'aan ama faatixadaan ka saxayaa qofta, yaa waa manfaco macluuma weeye. Amase dhar baa u tolayaa, waa manfaco, taas oo maa yaa haa xaj baan geynayaa oo kaleeto, xajki in la geydo waa ka faa'idaysa. Oka manfaco macluuma marka waa lagu guursan karayaa. Wayasqudu waa dhacayaa meherkii bialaaqi, wayasqudu waxaa ku dhacaya bialaaqi furniinka dartiis gabadhii qabla dukhuuli intaan lala gurigelin oo aan lala dhaqmin gabadhii in la furo waxaa ku dhacaya nisfulmahri baa ku dhacaya, meherkii barkiis. 6000 bay meher bay qoftii caqdiga lagu sheegay, ayadoo markaa aysan isku imaan oo aysan wado aqal gelin bay isfureen, 3000 baa la siinaya, nisfulmehri waa intaas. Wayasqudu waxaa ku dhacaya bialaaqi, alaaqi dartii waxaa ku dhacaya qabla dukhuuli, inta magaranaysa qabla dukhuuli la gurigalkii ka hor waxaa ku dhacaya dalaaqii la sameeyey nisfulmahri baa ku dhacaya, meher haafkii baa ku dhacaya. Wakaa. Faslun fii waliimati alcursi, arooska weliimadii loo sameynayey. Marka weliimadii arooskii looma sameeyo shay kasta oo farxada oo qofka u soo kororta weliimo waa loo sameyn kara. Inuu qofku qur-aankiibuu khatimay weliimuu samaysan karaa, waa soo farxad smaa wanaag u soo kordhay weye, ciyaal baa u dhashay. Marka caqiiqada laga soo tago weliimuu samaysan karaa farxad ah, isagoo dhowr sano aan ilmo ma garanaysaa qof xaaskiisa ilmo qaadin, haddii 5 sano kadib ilmo ay qaado farxad baa u soo korortay, weliimuu samayn karaya. Walwaliimatu waliimadu cala alcursi lilcursi, calaa bimacnaa li weeye. Walwaliimatu waliimadii cala alcursi ay lilcursi, cursiga dartiis imaanaysa. Ina weliimadu way farabadata soomaa, weliimadii noocyo badan bay noqon kadhaa. Walwaliimatu weliimadii iyo ma garanaysaa cuntadii la habeenayey cala alcursi lilcursi wey macnuhu, Arooska dartii loo sameynayay mustaxabatun sunno waayo. Qofku inuu arooskii markuu aroosinayay wax un sameeyo, dadkii ka farxiyo, yaah waa shay sunnaa buu sheikhu ku yiri. Asagu inuu sameeyo waa sunne. Walijaabatu ilayha, in la ajiibo oo qof markuu ku yeer la yirahdo war aroos baan qabaa ii imow, in la ajiibaana waajibatun waa waajib fardu cayna bay yidhahdeen culimmadu. Waajib hee fardu cayn. Fardu cayn waa taqaanaa, haddii lagu yeeray cid kale kaama qaadi ka dhowey, cid kale hee kaa qaadi mayso, fardu cayn. Haddii aroos lagugu yeeray weliima, weliimooyinka kale maaha, kuwa kale waa iska sunne. Qur'aan la dhameeyey haddii lagugu yeero, haddii lagugu yeero ma garanaysaa, iyo wixii la halmaalay, guriga uu ninku dhistay oo kaleeto buu kugu yeeray, waa sunne. Laakiinse sii arooska fardu cayn bay noqonaysa haddii lagugu yeero. In la sameeyana waa sunne, in lagugu yeerana hee waajib bay noqon. Marka in adiga uu kugu yeero waajib maaha, ee hadduu kugu yeero yidhaahdo ii kaalay, inaa u timaadaa waajiba. Taas wax laga hadlayo. Warkaa ma ku dhacay? Yaa imaanshahaas aa u imaanaysa muxuu noqonayaa? Fardu cayn weeyaan. Ilaa min cudrin, ilaa min ajli cudrin, cududaar darteed mooyaane inaa u haraysa, cududaar darteed inaa u haraysa. Oo meeshii waxba kaaga soo horay mid haddaa indhaha is saartaan ba is dagaalaysa, yaa ama arrin adduun isku dagaala ama arrin aakhira isku dagaala hadaa rabtaan, mid cadaawadan ka dhexayso, markaa indhaha is saartaanba aad hawada isaga soo boodaysaan, waddankaa kharibaysaan haddii la isugu keeno. Marka la isugu keeni mayo. Meeshii munkar baa ka socda oo haddii aad timaado munkarka la joojin mayo, ayada marka cududaaraday gelaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Marka cududaar mooyaane wax kale laguma baajin karo, ogama hari karti weeyaan. Wakaa faslun fi lqasmi, cadaaladii xaasaska loo sameynaya alqasmu baa la yidhaahdaa. Wannushuusu, madax adeegii qofta dumarka ay la imaanaysay oo ninkii ay ku madax adeegaysay buu baabkani baabu yahay. Alqasmuna ninka ayaa xaggiisa ka imaanaysaa in alqasmu alcadlu bayna azawjaat, in dadkii ma garanaysaa ninkani islaamuhu qabay inuu cadaalad u sameeyo qasmi baa la yidhahdaa. Nushuusna muxuu yahay? Qoftii dumarka ay xuquuqdii ninka ku lahaa inay hadduu eebba ku roonaado ay diido ama ka madax taagto iyo wixii la halmaalo wey. Wataswiyatu in la simo fi lqasmi, qismadii iyo qaybintii ma garanaysaa bayna azawjaati, gabdhihii la isla qabay loo qaybinayaahay in la simaahay waajibatun shay waajiba weeyaan, waa waajib. Haa, reerkan hadduu hal maalin siiyey, reerkii kale inuu hal maalin siiyo waajib weeye. Hadduu laba siiyey, laba maalmood la dhaxay, reerkan inuu laba maalmood la dhaxo waa laga rabaa. Walaa yadkhulu u gelimayo calaa khayri almaqsuumi lahaa, tii qismadeedu joogtay midaan ahayn u gelimayo oo gurigeeda aadimayo ligayri xaajatin, haa xaaja la'aan aadimayo wey. Walaa yadkhulu u gelimayo calaa khayri almaqsuumi, tii loo qeybiyey lahaa ama tii qismada lahayd keyrkeed ligayri xaajatin, dan la'aan hee u dhaqaaqi mayo, aadimayo wey. Waaya marka ligayri xaajatin inay xanuunsantaha oo kale uu booqanayo waa xaajo. Caawa heblaayaa iska lahayd habeenkeedii wey, subaxuna habeenkaasuu tabacu yahay oo la socdaa. Reerkii kale inuu soo maro ma garanaysaa uu aado ma bannaana buu yiri ligayri xaajatin, waxaan dan ahayn. Dantu marka maxay noqon kadhaa? Inay xanuunsan tahay qoftaas oo soo booqanayo, in ma garanaysaa biilkii uu geenayo iyo wixii la halmaala, yaa xaaje inuu sameynayo, raashinkii inuu u geenayo oo kaleeto. Bishii baa laga yaaba raashinkiibuu u wadaa, markaa wuu aadi karaa xaafadii wey. Waidaa araada hadduu doonayo asafara, safar hadduu doonayo inuu aadana, aqraca wuu u qori tuurahayaa, baynahunna dhexdooda u qori tuurayaa, qorituur buu u sameynayaa. Waidaa araada hadduu doonayo asafara, safar hadduu doonayo inuu aadana, aqraca wuu qori tuurayaa, baynahunna dhexdooda u qori tuurayaa. Wa kharaja wuuna la safrayaa bilatii xaaskii takhruju lahaa ee usoo baxda alqurcatu, qorituurku usoo baxay behee wuu la safrayaa weeyaan. Wakaa oo intaa uu safarka ku jiro ma garanaysaa hadhow qallee iyo howlaha la dhihi mayo, maxaa yeele qurca lagu soo saaray qoftaasa alla uu qadaray. Waxaa kaloo lamid hadday yidhaahdeen heblaayaha ku raacdo oo kaleeto, ayadana waa Wa idaa tasawaja hadduu guursado jadiidatan mid cusub hadduu guursado, xaas cusub hadduu guursado, khasaha wuxuu u gaaryeelayaa bisabci layaalin, 7 habeen buu u gaaryeelayaa ayada isku xiga. Haa, buu u gaaryeelayaa. Hadduu 3 habeena qabay markii hore oo mid cusub u guursado 4 kaga dhigay, taa afaraadoo cusubi 7 habeen bay leedahay. In kaanad hadday tahay weeye bikran, gabadh guur horaan soo marin hadday tahay. Wa bihalaatin 3 habeen bay qaadanaysaa in kaana hadday tahay thayiban, mid hee guur hore soo marin hadday tahay. Marka qoftii hadday guur ku cusub yahayna 7 habeen buu la joogayaa. Haddii guurku uusan ku cusbeenna oo guur hore soo martayna hee 3 maalmood, 3 habeen buu la joogayaa, 3 habeen. Wa in khaafa hadduu u maleeyo, hadduu isu maleeyo nushuusa almar'ati, qoftii dumarka ahayd inay madax taagayso ama xuquuqdii lagu lahaa ay diidaysa hadduu u maleeyo, si toosoo ma diidin, laakiinse saameynteedii buu arkay, hadalkii fiicnaa ku aqaanay bay diidaysaa, bay hadal adag ka dhigtay, gurigii bay isaga baxaysaa asagoo aan u idmin iyo wixii la halmaalo weeyaane. Wacadahaa wuu wacdinayaa, wacdi buu ku bilaabayaa. Ilaahay ka cabsi gabaryahay, saa la kuu galay, aakhiraha jidha, maxaa kugu dhacay, xuquuqda laguu leeyahay ka soo bax. Haa, haddii aad nushuus samaysid oo xuquuqda lagu leeyahay ka soo bixi weydid, sooma ogin xuquuqdaada in meesha ka baxayso adigana, nafaqadii, dharkii, marashadii, ma garanaysa hadduu eebba ku roon yahay, maskankii, wixii dhan baa nafaqadii lagu siin lahaa dhan ba meesha ka baxaysaa. Marka wacdiya waanu isugu darayaa. Muxuu isugu darayaa? Wacdiya waano. Waa hadduu markaa is yidhaahdo nushuus bay soo wadaa. Kow, fa in abad hadday diiddo oo kusii socoto ila nushuusa, fa in abad hadday diiddo ila nushuusa mooyaane, nushuuskii iyo madaxtaaggii iyo xuquuqdii lagu lahaa inay diiddo mooyaane wax kale hadday yeeli weydo, hajarahaa wuu ka fogaanayaa, wuu ka haajirayaa. Dee marka wuu ka haajiraya macnaa waxa weye fii madjacihaa, jiifkii buu oga tegayaayo, halkaa xaggaasoo kale wixiisa dhiganayaa, muxuu ahaa jooradigiisa iyo wixii la halmaala, firaashkii ay ku wada jiifeen buu oga tegayaa weye. Macnaheedu ma aha xaafadda oga tegayaa, hoteeladiis ka seexanaya, cunu sidaas maaha. Korkaan waa ku dhacay. Fii madjicihaa buu oga tegayaa weeye, firaashkii, ay fii firaashi, hajarahaa fii firaashihaa, firaashkii buu oga tegayaa weye. Fa in aqaamad hadday kusii nagaato calayhi nushuuskii, hadday kusii hayso oo tidhaahdo ha ka neefin asna, yaa darabahaa wuu garaacayaa darba ta'diibin wey macnuu, darba hee ta'diibin, mid edbina waay. Marka mid edbina maa qaar soo qaado, maya, mid edbina waay. Marka de waxaa garaaca la dhihi karaa waaya. Darabaha wuu garaacayaa, darba ta'diibin buu garaacayaa. Wayasqudu waxaana ku dhacaya nushuuskii ay binushuusi, nushuuskii ay samaysa waxaa ku dhacaya qasmuhaa, qaybtii ay ku lahayd, ma garanaysaa, habeendhaxa, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqadii ay waajibka u lahayd baa ku dhacaya weeye. Asna lagama rabo mar haddii ayadu nushuus la timaado, ayada asna lagama rabo nafaqa iyo hee iyo habeendhaxtoona lagama rabo. Nushuus qasmiga marka waxaa weeye cadligii zawjaadka uu sameynayay, maxaa yeele xuquuqdii meesha ku maqan. Inay iswaaniyaan labada isqabo, iska warhayaan, yidhahdaan warheedhe saa la kuu galay baa garanaysaa, xeerkaasaa fiican waaya. Faslun fi lkhuluci. Khulci, khuluc baa la yihahdaa, khuluc baa la yihahdaa, khuluc. Alkhulcuna waa la, alkhalcuna waa la dhahaa. Khalcu waa dalaaqun biciwadin, waa intaas. Dalaaqun hee biciwadin waa furniin gabadhii ay ciwad bixinayso se isku furto, walaalow ifur intaas, intaasna qaado wey macnuhu. Dalaaqun biciwadin. Marka dalaaq furitaan biciwadin, ciwad laga qaadanayo ama ciwad ku imaanaya, furitaankii waan ku furayaaye wax igu bedel wey macnuhu. Kaasa waxaa la dhahaa alkhalcu ama alkhulcu la yidhaahdaa. Isfuro weeye, isfuro macnuhu waaya. Oo gabadhii maxay dhahaysaa? Niyahow khuluc baan doonaya. Haye, waayahay, khuluc haddaa rabtid intaa isku furo ama meherkii ma garanaysa aan ku siiye hee ii soo celi oo kaleeto. Marka dalaaqii furitaankii inuu furo, furitaanka ninka xaggiisa kama imaanaya, xagga ka imaanaya gabadha xaggeeda soo maa. Mar haddii ayadoo doonayso in ma garanaysaa furitaanka, asaguna uusan doonayn in la furo, dee markaa guriga adaa duminayee biciwadin hee keen wey macnuhu. Waalkhulucu marka waa noocu min adalaaq, horta waa furitaankii nooc ka mid ah, laakiinse wuxuu la gaar noqday ciwadka la qaadanayo ama lagu bedelanayo gabadhii markay isfuraysa leedahay ciwadkaana hoo bedelkaas qaado isii, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa isiisaa dalqadahaygii ama fur oo kaleeto inaa dhahdo wey. Waalkhulucu khulucu jaa-isun waa bannaan yahay, calaa ciwadin buu ku bannaan yahay, ciwad in lagu qaato macluumin la garanayo. Wa tamliku markii khulucu uu dhaco way ku hananaysaa bihi khulaca dartii almar'atu qofkii dumarka nafsahaa nafteeda way ku hananaysaa, oo nafteeda mas-uul ka noqonaysa, oo ninkaasi mas-uul nafteeda hee kagama noqonayo wey. Markuu furaya waa yahay ayadoon bedelkii bixisaa isna uu saa ku sii daayo, walaa rajcata lahu, wax rajcaa ninkaasi ma laha oo rajactu qayaxan hee kama furna. Qoftii dumarkeed haddii caadi uu furo, hal ku furo inta cidada ku jidha muxuu leeyahay? Arki doonaa rajcu leeyahay soo maa. Rajactu hadduu dhaho soo laabanaysaa. Ama haddii khulucu sameeyo ilaahuma hal xaba ku furo, yaa rajactu ma jidho. Haddii rajactu uu rabo inuu nikaax jadiida hee, nikaax jadiida waa inuu la yimaadaa. Walaa rajcata lahu, wax rajaaca wax laaba wax soo ceshiya lahu ninkii uma sugnaanin calayhaa korkeeda uu ku leeyahay, ilaa binikaaxin jadiidin, nikaaxee cusub mooyaane. Wakaa waay. Halkan sheekh wuxuu ku sheegi doonaa markaa waxyaabaha guurka furniinka caadiga ay kaga duwanaanayso khuluc. Muxuu ku yidhi? Wayajuusu waxaa banaa alkhulcu gabadhi in la khulco fi tuhuri ayadoo daahir ah oo wax xayd aan qabin, wa fil xaydi iyo ayadoo xayd qabta, labadaba waa hee waa la furi karaa. Waa arki doonaa nikaaxa caadiga waxyaabaha goora aan la ogolayn in gabadha la furo baa jira. Walaa yalxaqu ma haleelaya almukhtalicata qoftii la furay adalaaqu, dalaaq ma ka daba tegi karo asagoo khulcay, mid labaad baa kuu raaciyey, mid saddexaad baa kuu raaciyay ma dhihi karo wey macnuhu. Faslun fi talaaqi waa furniinkii. Talaaq maxaa la yidhahdaa? Waa xallu qaydi nikaaxi, xallu hee qaydi nikaaxi, guntintii nikaaxa. Nikaaxa soo gunti maaha laysu guntay, laba qofaa laysku xiray. Guntintii nikaaxa in la furo ayaa waxaa loo yaqaanaa dalaaq. Waa la dalaaqay ama waa la furay, macnuu maxaa weeye? Heblaayo waa la furay ama hebel islaantii wuu furay, macnaa waxa weeye guntintii isku haysay baa hee baa kala furantay weeye. Marka waa xallu qaydin nikaaxi. Qofka marka wax furaya waa inuu mukallaf yahay. Ninka wax furaya hee waa inuu mukallaf yahay, qof caaqil leh oo qaangaara waa inuu yahay mukallaf. Marka kii waalnaa iyo kii ma garanaysaa, kii waalnaa iyo kii hee kii yaraa labaduba furniin ka dhici mayo. Marka culimada waxay ka soo rabaan kii sarkhaanka ahaa, waxay yidhaahdeen asagu waa ka dhacayaa furniinku. Kii sarkhaanka ahaa oo sarkhaamay yaa furniinku waa ka dhacayaa bay yidhaahdeen. Waaya watalaaqu furniinku darbaani waa laba qaybood. Sariixu mid ku cad furnimadii ku cad oo ereyada la adeegsanaya way ku caddahay qofka inuu qofta furay. Wa kinaayatun mid sarbeeb ah oo aan ku caddayno wax kala qaadi kara. Marka sariix waxaa weeye ereyga hal macna ku socdo meeshii loola jeeday la fahmayo. Kinaayan maxaa weeye? Hadalka ereyga dhowr macnuu qaadan wuxuu leeyahay ama kanuu masaanaa ka waday mise sidanaa ka waday, macnuhu waa sidaa. Watalaaqu furniinku darbaani waa laba qaybood. Sariixu mid toosa oo qayaxan, wa kinaayatun mid hee sarbeeban. Fasariixu kan qayaxani halaathatu alfaadin, saddex eray in la isticmaalo waayo markii wax la furayo. Tusaale altalaaqu in la isticmaalo, tallaqtu ki inuu dhaho gabadhi waa ku furay gabara yahay, anti taaliqun waa furan tahay inuu yidhaahdo. Eeg hadduu isticmaalo furniin kama wadin laga yeelimayo. Hore dhaqaaqa saxabad baa booday, warkaa ma ku dhacay yaah way furantay gabadhii. Walfiraaqu iyo firaaqi ereygaa inuu isticmaalo firaaq. Wasaraaxu ereygaa inuu isticmaalo saraax, saraxtuki inuu yidhaahdo, waa ku sii daayey.
Waa ku fura wey macnaheedu. Marka saddexda eray hadduu qofku isticmaalo, anaga Soomaaliga dee furniin baa la isticmaalaa. Hadduu saddexda eray luqadda carabiga isticmaalo, waxaan leenahay hee macataa saasaan kama wadin, saasaan ula jeeday, hee ma jidho weye, ma jidho waaya. Walaa yaftaqiru uma baahna kaas saddexdaa lagu dhawaaqay ila niyati, niya uma baahna, wax niya uma baahna. Mar hadduu afka ka soo baxo hee ama kaftan ha u dhaho ama kas hee ha u yidhaahdo, hore u dhaqaaqaysa. Walkinaayatu sarbeebta tii ahaydna kullu lafdin waa eray walba oo ixtamala qaadi kara. Muxuu qaadi karaa? Atalaaqa buu qaadi karaa, furniin waa laga wadi karaa, iyo wa hayrahu hayra talaaqi, waxaan dalaaq ahayn baan laga wadi karaa. Yani ninkan waxa mugdi baa gelaya, war hele markaasaa dhahaysay heblaaya guriga hooyadiina aad markaa dhahaysay furniin baa ka waday, mise guriga hooyada iska xanaaqsaneed, guriga hooyada caadiyaa ka waday? Soo labada ma noqon karto. Yaa kinaayaa la dhahaa marka kaas. Kullu lafdin waa erey kasta oo hee ixtamala qaadi karaa atalaaqa, furniin qaadi karaa. Muxuu kaloo qaadi karaa? Wa hayrahu hayra talaaqina wuu qaadi karaa. Wayaftaqiru kaasi markii uu nikaax markuu dalaaq noqonayo wuxuu u baahan yahay ila niyati. Muxuu rabaa? Niyad buu rabaa, niyad. Haa, waxaa la dhahaya markaa dhahaysa waryaa markaa dhahaysa ilxaqii biahlik, ilxaqii biahlik, waalidkaa aad markaa dhahaysay ama ehelkaagii haleel isaga tag meesha markaa dhahaysay, faahfaahin baa lagaa rabaa. Ma guur baa ka ma dalaaq baa ka waday mise maadan ka wadin? Marka wuxuu dhahaa hee wuxuu dhahaa la arkaya loo qabanaya la dhahaya. Hadduu yidhaho furniin baa ka waday, xabad baa furmaysa. Hadduu dhaho furniin kama wadin, maxaan dhahaynaa? Iska ilaali erayada qaarkood baa la dhahaya. Marka ilxaqii biahlika iyo anti khaliyatun iyo adigu qof waa kaa marnahay wey. Anti khaliya waa kaa marnahay, yacni waa iga anna waan kaa marnaadna waa iga maran tahay. Marka siyaabo fara badan macno badan bay qaadan ka dhah wakaa. Wanisaau dumarkii furniinku ku dhacayay fiihi fi alaaqi baa dhahaysa, fiihi fi alaaqi wey. Wanisaau dumarkii fiihi fi alaaqi furniinka dhexdiisa darbaani, ayaguna waa laba qaybood, saddexna waa laga dhigaa. Kow, darbun qaybi fii talaaqihinna furitaankooda sunnatun wa bidcatun baa ku jirta, sunno iyo bidcaa ku jira. Sunnatun waxaa wada bimacnaa mid bannaan waaye, sunna bimacnaa jaa'is waaye hadda, wa bidcatun bimacnaa xaraamun buu ka wadaa. Warkaa ma ku dhacay ee bidcadii iyo ma garanaysaa sunnihii aad taqaaneen oo waxaana waa sunna waxaana waa bidca maaha. Sunnatun bimacnaa jaa'izun waaye, wa bidcatun bimacnaa xaraamun baa laga wadaa. Darbun qaybi fii talaaqihinna furitaankooda sunnatun mid xalaala iyo wa bidcatun mid xaaraan ah baa loo qaybiyaa. Wahunna kuwaasna dawaatul xayd waa gabdhaha xaydka ku dhaco wey, gabdhihii xaydka ku imaanayay, gabdhihii xaydku hee ku dhacayay. Marka gabdhaha labaa loo qaybiyaa, kuwa xayd tirsada iyo kuwa bila tirsada bilo, kuwa xayd tirsada iyo kuwa bila tirsanaya. Marka kuwii xaydka tirsanaya dhiigu ku dhacayay furitaankooda marna xaaraan buu noqdaa, marna wuu bannaan yahay. Sunna iyo bidca ayagaa loo qaybiya, dawaatul xaydka loo qaybinaya. Fa sunnatu furitaanka sunnadaahi, yacni furitaanka bannaani, waa an yuuqica talaaqa, an yuuqica inuu rido ninkii wey, inuu rido atalaaqa furitaankii inuu rido. Haye, muxuu ridayaa furitaankii soo maahan? Fii tuhrin gabadhiiyo daahirnimo qabta buu ridayaa furitaankii, daahirnimadaasoo hayri mujaamicin fiihi uusan hee u tegin. Marka waa laba arrimood, markii laba arrimood laysla helo furitaankaasi furitaan bannaan waayo, sunno waayo. Kow, gabadhu inay daahir tahay. Labo, in aan loo tegin oo uusan u galmoonin wey macnuhu. Labada markii laysla helo waxaan leenahay furitaankaas xilligaa dhacay hee waa furitaan sunniya, furitaan bannaan waaye, wuu bannaan yahay. Walbidcatuna waxa weeye an yuuqica inuu dhaco an yuuqica inuu rido atalaaqa furitaankii inuu rido fil xayd gabadhiyo xayd qabta, gabadhiyo hee xayd qabta inuu rido. Oo haddii xayd qabto uu yirahdo waan ku furay yidhaahdo, xaydkaa loo tirin mayo soo maa.
Waa in xaydka ka baxdaa. Marka waqtigii baa dheeraanaya, waa inaa saa u fahamta. Waqtiga muxuu noqonayaa? Waqti dheer. Saddex xayd bay tirsan lahayd ama saddex duhri bay tirsan lahayd, soo ma ahayn? Xaydka hadda ay ku jidhaahay xisaabta kuma jiro. Marka maxaa saddex kaloo cusub bay tirsan doontaa. Marka maxaa ku jira halkaa? Mid dheer. Laakiinse haddii ay daahir ahaan lahayd uu yidhaahdo waa furo yidhaahdo, xaydka ugu horeeyo koowaad bay ka bilaabaysaa. Xagga marka maxaa ka muuqda? Walbidcatu an yuuqaca waa inuu ridaa aalaaqa, ninku waa inuu furitaankii ridaa, an yuuqaca waa inuu rida fi alaaqa furitaankii fil xaydi inuu rido wey, xaydkii dhexdiisa. Gabadhii xayd qabta hadduu furo dembiiluu noqonayaa. Aw mase wuxuu furay fii tuhrin asagoo ayadoo daahir ah, laakiinse jaamacaha uu hee u tegey, fii tuhrin jaamacaha u tegey. Labada xaalo hadduu furana waa bidco. Labada xaalo wixii ka soo hara hadduu furana hee daahir weeye, waa jaa'is waayo buu ku jira. Wa darbun qaybna, wa darbun qaybtanna laa walaa baa la dhahaa bay culimo. Laa walaa maxaa la yidhahdaa qaybtan saddexaad? Laa walaa ay laa sunnatun walaa bidcatun waay. Warkaama ku dhacay waaya. Wa darbun qaybna laysa fii talaaqihinna furitaankooda kuma sugnaanin sunnatun wax sunnaa iyo walaa bidcatun wax bidcatoona kuma sugnaanin. Yacni waa jaa'is iyo xaaraantoona hee ma ahe, waa iska ibaaxa, waa iska bannaan yahay. Wahunna arbacu, waana afar qolo. Afar qolo in la furaahi bidca iyo sunna kuma jidho. Afartan markii maxay yihiin? Kow, asaqiiratu gabadhii yarta ahayd. Gabadhii yarta haddii la furo. Labo, wal aayisatu tii quusatay. Tii quusatay maxaa laga wadaa? Allatii inqadaca xayduhaa weye. Allatii inqadaca xayduhaa waa tii xaydku ka go'ay. Xaydkiiba xayd ma heshoba, ama xanuun ha uga tago hee, amase hee daa kaba dhammaaday, qof de oo iska noqda hadday rabtee. Waalmukhtalicatu iyo tii la khulcay oo isfurata ayadu tiraahdo ciwad baan bixinayaa si muxuu ahaa ifur, allatii taasoo lam yadkhul biha uusan u galmoon. Soo imin qoraya ya walxaamilu, cafwan, walxaamilu iyo qoftii uurka lahayd iyaduna dee ma kala yeelanayso. Qoftaa uurka leh ciddadeedu waa inay dhasho. Marka xayd inay heshay inaysan meesha kuma wejidhaba. Warkaa ma ku dhacay waaya. Iyo walmukhtalacatu tii la khulca allatii taasoo lam yudkhal biha aan loo tegin oo aan la dhaqmin. Marka waa la khulcay. Haddaan soo dhiganayna qofta markii la khulca maxaa u siman? Qoftii khulca lagu furayey inay daahir tahayna xay tahay waa isku mid. Waan soo dhigan hadda. Haa, marka afartaasna ayagu sunno iyo bidca dalaaqoodu ma laha. Warkaa ma ku dhacay? Goortii doonaa la furi karaa weeyaan, ama ma garanaysaa xaalad doonaa ku jiraane. Halkaa ku joojiya. Hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.